Asbaabaha keena faqriga 32. Mas'uuliyadda mustaqbalkaaga ma qaadid ee cid kale ayaad ka sugtaa. Dadka qaniga ah waa dad iyagu iswada oo mas'uuliyadda naftooda qaada oo aan cidna u daba fadhiisan dhisidda mustaqbalkooda. Waalidkood uma daba fadhiistaan, walaalkood uma daba fadhiistaan, saaxiibkood uma daba fadhiistaan, dowladooda uma daba fadhiistaan. Waa dad iyaga gaariga shookaanta u haya oo u wada dhinaca ay doonayaan. Laakiin dadka faqiirka ahi waa dad aaminsan in cid kale ay wax u qabato, in cid kale ay caawiso, cid kale wax barto, cid kale ganacsi u samayso, cid kale biilkeeda bixiso. Dadka faqiirka ahi had iyo jeer waxay ciyaaraan doorka dhibanaha. They play the role of the victims. Waxaa u caado ah saddex arrimood. Kow, canaan, blame. Waxay ku takhasuseen canaanta dadka kale. Waxay farta ku fiiqaan oo ay eedeeyaan dadka kale, duruufo kale iyo arrin kasta oo iyaga ka baxsan. Waxay iloobaan in iyagu ay naftooda mas'uul ka yihiin. Waxay eedeeyaan dhaqaalaha dalka, waxay eedeeyaan dowladda, waxay eedeeyaan suuqa, waxay eedeeyaan ganacsiga, waxay eedeeyaan qofka ay u shaqaynayaan, employer, waxay eedeeyaan shaqaalahooda, employees, waxay eedeeyaan maamulkooda, waxay eedeeyaan macmiilkooda, waxay eedeeyaan xaaskooda, waxay eedeeyaan waalidkooda. Ugu dambeynna waxay eedeeyaan Rabbigii abuuray. Alle iima qorin, Alle ima siin, Ilaahay baa iigu talagalay. Waxay iloobaan oo aanay marnaba eedda ku soo darin naftooda. Doctor la yidhaahdo Jim Rohn ayaa wuxuu ka sheekeynayaa qisadiisa horumarka iyo halka uu isbeddelka noloshiisu ka bilaabmay. Wuxuu yidhi, aniga oo muddo 6 sano ah hore u soo shaqeeyey ayuu i weydiiyey tababare nololeedkaygii, maxaa lacag ah oo kaydka kuugu jira? Waxaan ku jawaabay buu yidhi, wax lacag ah oo kayd ah ma haysto. Wuxuu i weydiiyey buu yidhi, oo maxaa kugu dhacay? 6 sano waa wakhti badane. Waxaan ku jawaabay oo aan tiriyey in arrimo badan oo ay ka mid yihiin shaqada, dhaqaalaha, shirkadda aan u shaqeeyo, kuwaas ayaan eedda saaray buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkii tababare nololeedkii baa sidaa ii eegay, markaasuu yidhi, waxaad ii tirisay arrimo badan oo kuu diiday inaad wax kaydsato, waxaanad ilowday tii ugu muhiimsanayd. Waxaan ku idhi, oo maxay tahay taasi? Wuxuu iigu jawaabay, waa adiga naftaada ayaad ilowday. Wuxuu yidhi Jim Rohn, wixii maalintaa ka dambeeyey wax ii qabsoomi waayey cid kale kuma canaanan. Horumarka maalintaa ii bilaabmayna ilaa maanta waan ku socdaa. Dhegaystaha qiimaha lahow, marka aan dib u eegno diinteenna suuban, waxay ina bartay inaan mas'uuliyadda nafaheenna qaadno oo wixii gaabis ah ee xaggeenna ka yimid aynaan cid kale ku canaanan. Waxaa tusaale inoogu filan dagaalkii Uxud. Markii saxaabada la jebiyey ayaa waxay qaar ka midi yidhaahdeen, oo jabka intaa la eg muxuu noogu dhacay? Miyaanan muslimiin ahayn? Kuwaasina miyaanay gaalo ahayn? Ilaahay xumaan oo dhan ka maydhane wuxuu si uu qaladkaa u saxo ku soo dejiyey Qur'aan la akhriyo ilaa qiyaamaha. Ilaahay wuxuu yidhi, awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markii ay musiibo idin haleeshay, idinkuna aad taa labanlaabkeed gaalada u geysateen dagaalkii Badar, ayaa waxaad leedihiin, maxay dhibtani noogu dhacday? Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, dhibtani xaggiina ayay ka timid. Dhibtanna waad maqasheen in kooxdii nebigu dhigay buurta ee uu yidhi ha ka soo dhaadhicina xitaa haddii aad aragtaan haadda oo na cunaysa. Kadib markii ay arkeen gaaladii oo jabtay oo qaniimadii la urursanayo ayay markiiba degdeg buurta uga soo degeen, amarkii nebigana sidaa ku khilaafeen. Khilaafkaasina sabab u noqday in jabka intaa la eg ku dhaco. 2. Justifying, cudurdaar ama marmarsiiyo. Doorka kale ee dadka faqiirka ah ay ciyaaraan waa inay had iyo jeer dib u dhacooda wax ku sababeeyaan. Tusaale ahaan, waxay odhanayaan lacagtu muhiim ma aha, money is not important. Bal su'aal keliya ayaan weydiinaynaa qofka sidan u hadlaya. Waxaan leenahay, bal ka waran haddii aad bilaa lacag tahay, haweeneydaada, saaxiibada, walaalaha iyo dadka kaleba sidee bay u arkayaan? Ma ku ixtiraamayaan? Ma ku jeclaanayaan? Jawaabta qofka sidaa leh ayaan uga tegaynaa. Xaqiiqadu waxay tahay, qof odhanaya lacagtu muhiim ma aha waa qof aan lacag haysan oo lacag la'aantiisa ku sababeynaya inaanay muhiim ahayn. Haddii aan lacag jirin, Lama dhiseen guryo, magaalooyin, masaajido, madarasado, lama dhaqdeen reero, lamana koriyeen ubad. Ilaahayna Qur'aankiisa wuu ku ammaanay ciddii lacag bixisa, oo marka jihaadka laga hadlayo xataa nafta waa laga horreysiiyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiilillaah." Ku jihaada maalkiina iyo naftiinnaba. Waxa kale oo ay odhanayaan: "Lacag aan ganacsi ku bilaabo ma haysto." Waxaan leenahay dadka dunida maanta ugu lacagta badani markii ay wax bilaabayeen iyaguba lacag ma haysan, cidina lacag ma siin, ee waxay ka bilaabeen eber ama eber wax ka hooseeya, zero or minus. Waxay odhanayaan: "Curyaan baan ahay." Oo miyaanad akhriyin taariikhda imise curyaana, imise indhala, imise dhagala, imise lugala ayaa horumar aad u weyn gaaray? Waxay odhanayaan: "Waalidkay ayaa si fiican ii soo tarbiyeynin." Waxaan leenahay oo imise qof ayaan tarbiyad fiican iyo xanaano fiican hore u helin oo maanta haddana dunida magac fiican ku leh. Cudurdaar la aqbali karo meesha ma yaalo mar haddii shaygii ugu qaalisanaa ee Ilaahay kugu karaameeyey aad haysato, kaasina waa caqliga iyo caafimaadka. Miyaan la gaarin waqtigii aad joojin lahayd cudurdaarka ee aad ciidda dushaada saaran iska rogi lahayd? Miyaan la gaarin waqtigii aad mustaqbalkaaga dhisi lahayd? Miyaan la gaarin waqtigii aad dunida wax ka noqon lahayd? Haddii aad tahay mid ka mid ah dadka wax kasta oo noloshaada ka xumaada cudurdaarka u raadinaya, ogow inaad adigu dooratay dariiqa fakhriga. 3. Cabasho, complaining. Cabasho iyo calaacalku waa arrin aad u xun oo sidaan ognahay waa inaad dhibta jirta oo ku haysata aad dadka uga sheekayso adiga oo cabasho ahaan u gudbinaya, adiga oo og cidda aad u sheeganaysaa cabashada inaanay wax badan kaala qaban karin. Haddii aad cabanayso, Ilaahay u cabo oo dhibtaada u sheego oo weydiiso inuu kaa faydo, laakiin bini'aadam aad u cabataa waxba kaaga qaban maayaan. Nin gabayaa ah ayaa yidhi isagoo wiilkiis la hadlaya: "Laa tas'alanna bani aadam was'al aladii abwaabuhu laa tuxjab, Allahu yaqdib in tarakta su'aalahu wa bani aadamu xiina yus'alu yaqdib." Wiilkaygiiyow, bani aadam waxba ha weydiisan, Allihii aan albaabadiisa la xirayn weydiiso. Bani aadamka markaad wax weydiiso wuu caroodaa, Rabbina haddii aad wax weydiisan weydo ayuu kuu caroodaa. Waxa kale oo aan odhan karnaa cabashadu waa arrin khatarteeda leh, maxaa yeelay shayga marka aad awoodda saarto ee aad ku celceliso, waxaa suuragal ah in wixii xumaa ee aad mar walba aad sheegaysay ay kugu dhacaan. Waxaa jiro qaanuun la yidhaahdo Law of Attraction, kaas oo sheegaya jacaylku jacayl buu soo jiitaa, nacaybku nacayb buu soo jiitaa. Marka cabashadaasi waxay soo jiidanaysaa xaaladda xun ee aad ka cabanayso, oo waxaad arki iyada oo dhab ah oo dhacday. Sidaa daraaddeed diinteena suuban waxay diiday in hadal xun la sheego iyo in riyo xun la fasiro. Waxaa la diidayaa waxa xun ee la sheegayaa inay dhab ahaan u dhacaan. Doctoorka magaciisa la yidhaahdo T. Harv Eker ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku talinayaa inaad ka fogaato dadka cabashada badan, haddii kale waxay ku qabadsiinayaan xanuunkooda." Doctoorku isaga oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi: "Dad badan baa jecel inay dadka cabanaya cabashadooda dhegaystaan. Sababtu waa maxay? Waa mid fudud. Waxay doonayaan in iyagana markooda la dhegaysto." Almuhim, haddii aad tahay mid noocan ah oo ku sifaysan sifooyinka aan kor ku soo sheegnay, miyaanad adigu xorriyaddaada faqiirtinimada ku dooran?
قد بعثت ألفاظها فرحة.
Asbaabaha keena fakhriga 33. Yool cad ma lihid. Waad iska nooshahay oo ma taqaanid waxaad u nooshahay, ma taqaanid meel aad u socoto, ma taqaanid waxa aad doonayso inaad adduunyada ka noqoto. Waad cuntaa, waad cabtaa, waad seexataa, waad soo toostaa, waad sheekaysaa, carruurta masaariifteeda ayaad raadisaa, oo haddii mushaharku kugu filan waayo waad u shaxaad tagtaa. Noloshaadu sidaa ayay ku dhammaataa. Noloshan waxaa guulaysta oo keliya kuwa leh yoolka cad, garanaya waxay u nool yihiin, garanaya meesha ay u socdaan. Sababaha inta badan keena in qofku aanu waqtigiisa ka faa'iidaysan amase keena inaanu helin xamaasad uu wax ku qabto waa yool la'aanta. Marka qofku yool cad leeyahayse oo meel uu calaamadaystay uu u socdo, wuxuu helayaa dhaqaajiyo iyo xamaasad oo awooddiisa oo dhan buu isticmaalayaa. Waqtigiisana ma lumiyee wuu ka faa'iidaystaa. Ka soo qaad qofka orodyahanka ah ee tartanka ku jira.
Suuragal miyay tahay inuu iska fadhiisto? Suuragal miyay tahay in awooddiisa uu badh la hadho? Qofka haddaba hadafka lehi waa sidoo kale. Dhegaystaha sharafta lahow, adigan kula hadlayaaye, naftaada qiimee oo isweydii: muxuu yahay noloshan hadafka aad ka leedahay? Ma waxaad leedahay yool cilmi? Ma waxaad leedahay yool siyaasadeed? Ma waxaad leedahay yool dhaqaale? Ma waxaad leedahay yool kale oo intaa midna aan ahayn? Haddii jawaabtaadu tahay mid togan, positive, qodobkan waad ku baastay. Waxaa kuu hadhay oo keliya inaad dejiso istaraatiijiyadii aad ku gaari lahayd meesha aad u socoto. Su'aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay: ma leedahay istaraatiijiyad qoran oo cad oo ah dariiqa aad u mari lahayd meesha aad u socoto? Ma kuu caddahay? Haddii jawaabtu tahay maya, waxaan ku leeyahay yoolka quruxda badan ee aad dejisay waxba ka suuroobi maayaan, ee wuxuu iska noqonayaa yididiilo madhan, ee sidaa u ogow. Su'aasha u dambaysa ee aan ku weydiinayaana waxay tahay: istaraatiijiyaddii aad dejisay ee ahayd dariiqii work plan-kii aad ku gaari lahayd yoolkaaga, ma dabaqdaa maalin walba, isbuuc walba, bil walba, saddexdii biloodba mar, sanadkii iyo wax la mid ah? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan ku leeyahay hambalyo, Ilaahay ha ku barakeeye, ku soco, Ilaahayna talada saaro, una adkayso dhibta, yaani ku niyad jebin caqabadaha ka hor imaanaya, ha isdhiibin. Haddii albaab kaa xirmo, mid kale garaac, sidaa ku soco. Haddiise jawaabtaadu tahay maya, ogow in istaraatiijiyad aan camal loo bedelin oo warqad iskaga qorani wax horumar ah keeni doonin. Qodobka u dambeeya ee aan ku weydiinaya wuxuu yahay: ma tahay qof kolba shaqadii uu qabtay dib u qiimeeya, oo tusaale ahaan isbuuc walba shaqada uu qabtay isweydiiya: shaqadii ii qorshaysneyd maxaa ka hirgelay, maxaase aan ka hirgelin, oo maxayse u hirgeli waayeen? Ma tahay qof sidaa u qiimeeya, mise waxaad tahay qof iska socda oo iska wada shaqada? Haddii aad tahay qof qiimeyn joogtaha sameeya, waxaan ku leeyahay hambalyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, hana kaa aqbalo camalkaaga, ee sidaa ku wad. Haddiise ay jawaabtaadu tahay maya, ogow in wax kaa khaldan yihiin oo wakhtigii aad ugu talagashay in hadafkaaga aad xaqiijiso aanad ku gaarayn, maxaa yeelay waxaa jiro khalado badan oo dib kuu dhigaya maadaama aanad qiimeyn joogto ah samayn. Hadal iyo murti: haddii aanad ahayn qof sidaa u shaqeeya oo noloshiisa sidaa ku socoto, oo haddana aad tahay mid ka cabanaya faqri, ogow in adigu aad tahay mid dariiqa fakhriga xorriyaddiisa ku doortay.
حبها من غير إقتار.
Asbaabaha keena fakhriga 34. Ballanta ma oofisid, waad ballan daran tahay. Had iyo jeer ballanta dib baad uga dhacdaa. Had iyo jeer wixii aad tiraahdo wakhtigaa ayaan ku dhammaynayaa dib ayaad uga dhacdaa. Waraaqaha wakhtigooda kagama jawaabtid. Wixii aad ballan ku qaaddo inaad samaynayso ma samaysid. Marka aad ballan darrada caado ka dhigato, dadkuna sidaa kugu bartaan, cid kula tacaamusha ma helaysid. Dadku way isku kaa sheegayaan, taasina waxay keenaysaa inaad faa'iidooyin badan oo aad heli lahayd sidaa ku weydo. Diinteena suuban waxay ballan darrada ku tilmaamtay inay tahay sifo ka mid ah sifooyinka munaafiqiinta. Soomaaliduna waxay tiraahdaa ballan darro waa diin darro. Haddii markaa aad tahay mid bilaa ballan ah, sidee baad ku doonaysaa inaad qani ku noqoto oo aad horumar ku samayso? Miyaanad markaa adigu xorriyadda ku dooran dariiqa fakhriga?
على جبين سعادتي.
Asbaabaha keena fakhriga 35. Ammaano iyo xirfad midna ma lihid. Labadan qodob waxay shardi muhiima u yihiin horumarka iyo koridda dhaqaalaha, haddii ay tahay mid shakhsi iyo mid guudba. Ammaanadu waa inaad xifdido wax kasta oo lagugu aamino, ha ahaado xoolo amase ha ahaato sir ee. Nabi Muuse wuxuu shaqada ku helay waxay ahayd ammaano iyo xirfad. Qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Gabadhii ina Shucayb iyadoo aabbaheed la hadlaysa waxay tidhi, sidii Ilaahay inooga qisooday: Aabbow, shaqo sii cid aad shaqo siiso, waa kii ugu khayr badanaa, oo waa mid awood leh, waana mid aamin ah. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxay ku ogaatay inuu awood badan leeyahay markii ceelka uu uga waraabiyey, inuu aamin yahayna waxay ku ogaatay markii ay israaceen oo iyaga oo cidlo wada socda uu ammaan siiyey, oo weliba sida la sheegay uu yidhi: adigu idaba soco oo kolba meesha aan marayo uun ii tilmaan. Wuxuuna sidaa u yeelay waa inuu ka fogaado xumaan inuu ku dhaco.
Nebi Yuusufna wuxuu shaqada ku helay wuxuu ahaa aqoon xirfadeed iyo ammaano, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini al-ardi innii xafiidun caliim. Isaga oo la hadlaya boqorka ayuu yidhi: Iga dhig inaan noqdo khasnad haye, waxaan ahay mid xifdinaya oo aqoonna u lehe. Nabi Maxamedna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu shaqada ku helay ammaano iyo run. Markii Khadiija bintu Khuwaylid ay shaqada siisay nebinimada ka hor, wakhtigaas oo lagu magacaabi jiray Saadiqul Amiin, kii runlowga ahaa ee amiinka ahaa. Nin boqor ah baa doonayay inuu ogaado ciddii isaga beddeli lahayd, maadaamu isagu weynaaday, inuu dhintana laga yaabo. Wuxuu dejiyey qorshihii uu qofkii isaga beddeli lahaa ku dooran lahaa ee dadka ugala soo dhex bixi lahaa. Wuxuu soo qaaday abuur geed, wuxuu iskugu yeedhay dadkii, wuxuuna u qaybiyey abuurkii, wuxuuna ka dalbaday in mid kasta oo ka mid ah uu soo beero. Kadibna marka uu geedku soo baxo ee uu abaqaal gaadho, dib loogu soo celiyo. Dadkii mid walba wuu qaatay oo reerkiisii buu la tagay, wuuna beeray. Dadkii waxay ogaadeen in abuurka boqorku u dhiibay uu yahay mid dhintay, markaa waa inay beddelaan oo mid kale ku beddelaan. Sidii bay yeeleen, wayna beddeleen. Geedihii oo si fiican u baxay bay boqorkii u keeneen. Mid ka mid ah dadkii ayaa isagu abuurkii isaga oo waday u keenay oo aan wax geed ah keenin. Laakiinse markuu arkay in dadkii oo dhan geedo qurux badan keeneen, isaguna uuna waxba sidin, aad buu uga xumaaday. Boqorkii baa weydiiyey sababta uu sida dadka kaleba u keeneen geedo, isaguna geedkiisii u keeni waayey. Wuxuu yidhi: Boqorow, abuurka aad noo dhiibtay wuxuu ahaa mid dhintay. Inaan mid kale kuu keenana waxaan u arkay khiyaamo iyo ammaano darro. Boqorkii dadkii ayuu la hadlay una khudbeeyey, wuxuuna u sheegay in dhammaantood ay khaayimiin yihiin marka laga reebo ninkaa mooye. Ninkaasina uu noqday kii isaga beddeli lahaa ee mas'uuliyadda ummaddan qaadi lahaa. Wuxuuna u sheegay in abuurka uu dhiibay uu ahaa mid dhintay. Maanta haddaba marka aan eegno ummaddeena iyo dhaqankooda, waxaad arkaysaa in labada arrimood aad ugu yar yihiin. Maanta cid la aamino oo inta shaqo loo dhiibo aad kaga gami kartaa way yar tahay. Ammaanadii baa yaraatay. Qofkii oo aad la yaabto shaqadiisa iyo kartidiisa ayuunbaa si kadis ah waxaa kugu soo baxaya arrin aanad weligaaba filayn. Tusaalayaasha waaqica ka jira tiro iyo cadad ma laha. Haddaba maxaa loo yidhaahdaa waddanka shaqo la'aan baa ka jirta? Anigu ma aaminsani in shaqo la'aani jirto, ee waxaan aaminsanahay in cid ammaano leh oo shaqaysa la la'yahay. Nin sheekha ayaa maalin ii warramay oo aan ka sheekaysanay arrintan ammaano darrada jirta. Wuxuu ii sheegay qiyaastii 10 shaqo inuu sameeyey, 10kiiba dadkii uu dhiibay inay baabi'iyeen. Wuxuu yidhi: Iminka shaqada aniga ayaa faraha ku haysta oo cidna uma dhiibo, wayna ii fiican tahay. Haddii aan u soo noqdo qodobka labaad ee xirfadda, waa muhiim oo iyada la'aanteed shaqadaada kama adkaan kartid. Mar kasta oo shaqadaada aad xirfad fiican u leedahayna, waxaa kor u kacaya faa'iidada aad helayso. Mar kasta oo xirfadaadu hooseysana, waxaa hoos u dhacaya faa'iidada aad helayso. Tusaale haddii aan u soo qaadano dadka wax iibiya ee xirfadda heerka sare ah u leh iibka, waxay helaan faa'iido aad uga badan marka la barbar dhigo kuwa kale ee aan xirfaddaas lahayn. Dhakhaatiirta, garyaqaanada ee ay xirfadoodu aadka u sarreyso waxay faa'iidaan lacag aad uga badan kuwa xirfadoodu hooseyso. Haddii haddaba adiga xirfadda aad shaqadaada u leedahay hooseyso oo aanad haddana diyaar u ahayn inaad horumariso oo aad wax barato, waxaa hubaal ah inaad heli doonto faa'iido aad u hooseysa. Taasina waxay ku dhaxalsiin doontaa fakhri iyo inaad ku ekaato la dagaalanka quutul daruuriga. Dalkeena markaan dib ugu soo noqono, dhibaatada dhaqaale ee ina haysata marka laga yimaado ammaano darrada, waxaa soo raaca xirfadda dadkeena oo aad u hooseysa. Waxaad ka dareemi kartaa dadka ku shaqaysta farsamada gacanta marka aad wax uga baahato, laba arrimood ayaad kala kulmaysaa: iyaga oo waqtigii loogu talagalay aan ku dhammaynayn iyo iyaga wax fiican oo tayo leh aan samaynayn. Haddii maanta aad u baahato inaad warshad samayso, waxaad ku khasban tahay inaad dalka dibaddiisa shaqaale uga raadsato, taasina waxay ku kalifaysaa qarash badan. Waxaan halkan kaga qisoonayaa arrin annaga nagu dhacday oo ku saabsan xirfad la'aanta dalkeena taala. Waa sanadkii 2008dii. Waxaan damacnay inaan sameyno Warshad weyn oo soo saarta qalabka furniyeerka, qalabka guryaha iyo xafiisyada. Waxaanan soo iibsanay qalab aad u tiro badan oo ah kuwa lagu sameeyo qalabka guryaha iyo xafiisyada. Markii aan dalka gudihiisa ka weynay cid inooga shaqaysa ayaan waxaan Hindiya u doonanay shaqaale. Saddex Hindiya ayaan soo kaxaysanay. Hargeysa ayay ka soo degeen. Habeenkii hotel bay seexdeen. Markii aroortii waagii baryay ee aan quraacsiinay ayaan u ambabaxnay dhinaca Boorama oo warshaddu ku taalay. Markii aan dhaafnay magaalada Dila oo wakhtigaa laamigu ku dhammaan jiray ayay nimankii Hindida yaabeen oo ayna weydiiyeen xaggeen u soconnaa, Boorama xaggay ku taalaa. Af Ingiriisiga si fiican umay aqoon, la ismana fahmi karayn. Inta badan faraha ayaan ka wada hadlaynay. Markii aan waddadii rafka ahayd cagta sii saarnay ayay aad u sii shakiyeen, mise waxay is yiraahdeen maanta la idin yaabaaye waa la idin afduubay. Kolba su'aal bayna weydiinayaan, Boorama mee? Farta ayaan u godnaa oo waxaan nidhaahnaa way dhowdahay. Laakiinse may rumaysan hadalkayagii oo waxay u qaateen in la afduubay. Waxay isweydiiyeen maxay tahay magaalada la leeyahay warshad baa taala ee haddana dariiqeedu sidaan u xun yahay. Markii aan magaalada u jirno qiyaastii 7 kiiloomitir oo aan soconno meel rafa oo aad u daran oo gaariguna xawaare aad u hooseeya ku socdo ayay nimankii Hindida ahaa albaabada boobeen oo ay gaariga ka degeen oo ay gadaal u yaaceen oo dariiqii aan ka nimid dib u qaadeen. Gaarigii baan joojinay, waan ka daba yaacnay. Waxaa ila socday laba wiil oo kale. Waxaan daba orodnaba oo iyaguna na hor yaacaanba ugu dambeyntii waan gaarnay oo aan qabannay. Laakiin marag waaweyn baad qaadi karaysaa. Dhulka ayay isdhigeen iyagoo ooyaya oo ashahaadanaya. Waxay ahaayeen Muslimiin oo midba midka kale ku leeyahay ashahaado waa la ina laynayaaye. Wax alla waxaan sameyno ayaan garan weynay. Annaga oo sidaa ula dhib qabna ayaa waxaa meesha soo maray gaariga booliska oo uu la socdo taliyihii Boorama ee wakhtigaa la oran jiray Muuse Kaadhiin. Way joogsadeen, arrintii baan u sheegnay, waxayna isku dayeen inayna caawiyaan, laakiin waxba way ka maqli waayeen. Maalintii oo dhan kolba siday nooga ordayeen ee aan annaguna u daba yaacaynay ayaa markii dambe waxaan isla fuulay buur dheer. Buurtaas ayaaba khayr noo noqotay oo markaan buurtii fuulay ayaa magaaladii sheedda ka aragnay. Markaasaan tusnay, way arkeen magaaladii, markaasay ogaadeen in meesha magaalo ku taalo. Waxaan ku sasabnay inay caawa seexdaan Boorama, barina ay Hargeysa ku soo noqdaan. Way naga aqbaleen iyaga oo weli shaki qaba. Magaaladii baan galnay. Waxaan toos u geynay hoteelka lagu magacaabo Rays oo ah hoteelka ugu casrisan magaalada. Cunto fiicanna waan siinay. Kadib waxaan u soo kaxaynay goobtii ay warshaddu ku taalay. Aad bay ula yaabeen, nakhas weyn baa ka soo baxay, wayna farxeen. Alxamdulillaah. Waxaad mooddaa rag dil ka badbaaday oo kale. Kadib habeenkiina waxaan u kaxaynay guriga aan ugu talagalnay, halkaasoo ay habeenkii seexdeen. Aroortii markii waagii baryay ayaan ku soo kallahnay oo aan ku nidhi ina mariya Hargeysa aan idinku celine. Waxay yidhaahdeen no no, Borama is good, oo micnaheedu tahay maya maya, Boorama way fiican tahay. Nimankaa tiradoodu waxay ahayd saddex nin oo kharashka ay nagu fadhiyaan bishii ay gaaraysay $1,500. Bal ka waran dadka waddanka haddii ay khibradda lahaan lahaayeen, waxay qaadan lahaayeen lacag intaa ka hooseysa, abaalna way ku qabi lahaayeen, annagana kharashku wuu naga yaraan lahaa. Arrintani markii ay dhacday ayaa waxaan ku qoray mid ka mid ah website-yada, kadibna waxaan ka war helay in website-ba website sidii ugu xiganayay ay dhammaan website-yadii wada qoreen oo haddana jaraa'idadii qoreen. Waxaan arrintaa ka dhalatay in lagu baraarugo in jidka la dhiso oo markii dambe ay reer Boorama samaysteen shirkad jidadka dhista oo loo yaqaan Asarda oo uu madax ka ahaa Professor Xasan Cali oo imika ah maareeyaha guud ee waddooyinka Somaliland. Jidkiina sidaa lagu dhammaystiray, xukuumadda Axmed Maxamuud Siilaanyona qayb muhiima ka qaadatay oo maanta jidkii laga dhigay mid laami ah oo halkii markii hore Dila iyo Boorama saacad loo socon jiray maanta loo soconayo wax ka yar 20 daqiiqo. Arrintaasi tusaale fiican u noqotay in dadku ay wax qabsan karaan, kadibna la bilaabay jidad badan sida jidka Dawgacad, jidka Salaxley, jidka Baligubadle, jidka Burco ilaa Ceerigaabo iyo kuwo kale oo dhammaan shacabku qaybta ugu weyn ka qaateen, ilaa iminkana ay in badan oo ka mid ah Ay socdaan. Waxaa laga yaabaa inaan mowduuca ka baxay, laakiin waxaan ku keenay xirfad la'aanta waddanka ka jirta iyo in marka aad u baahato inaad mashruuc maalgashato aad shaqaalaha dibadda ka soo kaxaysanayso. Maanta dhibaatada ay inagu hayso xirfad la'aantu ma aha mid la soo koobi karo. Marka aad u fiirsato majaal kasta oo xirfad u baahan, ha noqoto mid iib, ha noqdo mid dhisme, iyada dhismaha warkeeda badaa, waxaad arkaysaa in guri yar oo aan aadba u weyneyn uu ku kaco lacag gaaraysa $50,000. Waxaana taa keenaya waa dadka shaqada haya oo aan xirfad badan u lahayn, oo weliba qabiil iyo qaraabo kiil shaqo ku doonaya, oo marka la yiraahdo guriga nin reer hebel ah ayaa dhisaya, ayaa markaa kuwii reerka ahaa ay fiilo u soo galaan oo ay kuwa kale ka riixdaan, kadibna gurigaas iska yaryaraystaan oo waqti dheer haystaan. Mar kasta oo waqtigu dheeraadana qarashka ayaa bata. Guriga haddii ay dhisi lahaayeen dad xirfad leh, waxaa laga yaabi lahaa lacagtaa badhkeed inuu ku kici lahaa, tayadiisuna ka fiicnaan lahayd sida uu imika yahay. Maanta waxaa waddanka ka jira jaamacado aad u tiro badan oo magaalo kasta laga furay, laakiin nasiib darro maanta ma arkaysid jaamacad farsamada gacanta lagu barto oo waddanka ka jirta. Dadkuna maanta baahida ugu weyn waxay u qabaan waa xirfad. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii sagaalaad 2015 ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa carwo jaamacadda Somaliland oo dhan ay ka soo qaybgaleen oo loogu talagalay in jaamacad walba ay ku soo bandhigto waxbarashadeeda. Waxaa wax lala yaab ah in tirada jaamacadda ka soo qaybgalay oo Somaliland oo keliya ay gaarayeen 24 jaamacadood. Dalku wuxuu u baahan yahay tiro jaamacado ah oo tayo leh. Beddelka jaamacadaha kalena waxaa fiican in lagu beddelo machadyo farsamada gacanta lagu barto. Ardayda ka soo qalinjebisa jaamacadahaas tirada badan marka ay suuqa soo galaan maxaa kaga soo horreeya? Muxuuse xirfad uu ku shaqo tago soo bartay? Taasi waa ta keentay in dhalinyarada marka ay shaqo la'aantaasi ku dhacdo ay niyad jabaan, kadibna tahriibaan oo ay badda isku guraan. Waxaan kale oo aan fahmi la'ahay sababta dadka jaamacadaha furaya ay isugu dayanayaan ee jaamacado wax keliya uun lagu baranayo ay iskaga wada ag furayaan, oo weli loo laayahay dad ku fikira in la furo iskuulo ama machadyo lagu barto farsamada gacanta. Haddii machadyadaa la helo, qofka maalgashadaana faa'iido ayuu ka heli karaa, dadkana wuxuu bari karaa xirfad ay ku shaqaystaan, wax soo saarka waddankana kor bay u qaadi doontaa, shaqo la'aantana way dhimi doontaa. Dalka Malaysia oo ah dal maanta horumaray, horumarkiisa waxaa u sabab ah iyaga oo awoodda saaray qaybta xirfadda. Dalka Malaysia oo uu hogaaminayo Mahathir Mohamad waxay sameeyeen machadyo loogu talagalay farsamada gacanta oo ardayda iskuulada sare ka baxda ay galaan si loogu diyaariyo inay shaqada suuqa taala u qaban karaan. Machadkaasi wuxuu ku yaalaa gobol kasta oo Malaysia ah, waxayna arrintani ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka Malaysia kor u qaaday. Dadka mas'uuliyiinta ah waxaa laga rabaa inay noqdaan qaar hami ummadeed sida oo u damqada dadkooda, kana fikira sidii ay u horumari lahaayeen ummadda ay mas'uulka ka yihiin, oo laga waantoobo fikirka liita, hanka hoose iyo danaysiga gaarka ah. Mas'uuliyiinta waxaan kula talinayaa inay eegaan adduunyada kale siday u horumartay oo ay khibrad ka soo qaataan oo ay ku daydaan hogaamiyaha Malaysia ee Mahathir Mohamad. Wuxuu samayn jiray marka uu dal booqdo, gaar ahaan dunida horumartay sida Jabaan oo kale, ayuu fiiriyaa horumarkooda iyo waxa ay qabsadeen, markaasuu buug iyo qalin la soo baxaa oo uu su'aalo weydiiyaa siday ugu suurowday inay horumarkan gaaraan. Markuu dalkiisa ku soo noqdana wuxuu sameeyaa wixii uu soo arkay wax la mid ah. Gunaanadkii iyo gabagabadii, haddii aanad ammaano iyo xirfad lahayn, ogow inaad adigu xorriyaddaada ku martay dariiqa fakhriga.
تروى بأمطار، كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها.